Ayaa ka socda deegaanka Baraaga Ciise. Kooxda AS waa laga saaray, maxaa la yidhaha, Daarunimca dhulkii dhammaa waa laga qabsaday. Dib ayaa ciidamada dowladda loo howlgeliyey, duqeyntii waa la kordhiyey. Dadka shacabka waxaa looga digay inay ka fogaadaan meelaha duqeynta ay ka socoto, maadaama duqeyn ay u badan doonaan. Sida la sheegay, wasiirada Soomaaliya oo shiray shalay waxay yidhahdeen go-aan cad ayaa lasoo saaray, goobaha shacabka waa inay ka fogaadaan nimankan, duqeyn u badan doontaa, xagga cirka laga duqeyn doonaa, kadibna markaas kadib ay ciidamadu geli doonaan. Marka digniin badan ay soo saareen. Elaboorka Aadan Cadde oo amnigiisa ayadana laga digaya, waxaa la yidhi qoryo iyo technic iyo hubla lama geli karo, oo wasiirada go-aankeeda ka mid ahayd. Daawud Aweyso, warfaafinta, wasiirka warfaafinta, ayaa u akhriyey warbaahinta, wuxuuna sheegay in hadda wixii ka dambeeyo elaboorka Aadan Cadde aan lala geli karin technico iyo hub waaweyn, keliya ciidamada ammaanka ku shaqada leh ay markaasi geli doonaan, ciddii la socotay mas-uulan amniga inaga ay sugi doonaan, maadaama qalqal amni elaboorka laga soo sheegay maalmihii lasoo dhaafay. Marka Soomaaliya howlo waaweyna ka socdo. Rooblo kasoo degay magaalada Muqdishona wuxuu sheegay in hadda wixii ka dambeeyo dowladda Soomaaliya ku garab taagan yahay dagaalanka markaasi kooxda AS. Wuxuu yidhahday Amiin Jeesow iyo ragga badan ee qaylinaya, baraha bulshada ka qaylinayo, beri meel ay ka qayliyaan ma jirto. Haddii aan hadda inta garabka laisla qabsado aan layska dhicin nimankaasi, beri kamaal, wuxuu yidhahday, yaan intayn imaanan intays ka hadlayna yidhi, yaanse xukumaynaa haddii nimanka Xamar qabsadaan, waa qaxayna yidhi. Marka hadda waa in garabka la isqabsado, mucaarad iyo muxaafidna waa in lala dagaalamaa. Midda kale, Axmedoobe oo kale asagana wuxuu yidhahday waa in loo midoobaa kooxaan sida la isaga celiyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Oo Axmedow wuxuu leeyahay Axmedaha loo mido laftiisu leeyahay. Axmedow ka soo horjeedaa.
Ama Axmedoobe naftikiisa hadlo, wuxuu yidhi, madaxtooyadiisa hadasho, waxay tirahda waa in loo midoobaa la dagaalanka kooxda AS oo dowladda khilaaf Qaabka dagaalka loo galay, maamul goboleeda dowladda waa inay ka heshiiyaan, dagaal midaysan loo galo oo wadanka intii aysan qabsanin laga hortago, leeyahay Axmedoobe naftikiisa.
Oo heshiis laga noqdaa qaabka dagaal loo galay.
Marka waxaa umalaysaa isbedele inuu jiro oo hadda mucaarad iyo muxaafid loo wada jeesan doono la dagaalanka kooxda AS.
Culays Waxaa la dareemay nimankan inay dalka qabsan karaan.
Ha, culeysyo badanaa la dareemo, sababta wadamo badana wax la wado, Imaaraadka iyo dowlado kaloo shisheeya wax la wado, kuwaasaa doonaya marka in dowladda Soomaaliya la fashiliyo. Haddii dowladda la fashiliyo, dee nin walba madaxweyne hadda u qaylinayo meeloo xukumi doono ma jiri doonto. Marka waa inuu hadda garab dowladda garab siiyaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Dhanka Puntland maxaa u dambeeyada?
Puntland waxaa u dambeeyey, waxay yidhahdeen waxaan soo afjarnay kooxihii Buuriya Calmiskaad ka dagaalamayay, haddana waxaan ku soconaa Boosaaso inaan lagu galnaa doonaynaa, kooxihiina waa isku dhamaadeen.
Oo gebi ahaanba nimanka waa lasoo afjaray.
Ha, nimanka waxay leeyihin waa soo afjarnay, haddana waxay leeyihin wax yaraa dhiman oo badnayn. Marka labada dhinacba, labada warba way soo daayeen. Marka soo afjarad waxa ma dhaantay leeyihin, oo wax yaroo nafalcaariyaa dhiman.
Wareegii saddexaada way.
Wareega saddexaadaa socda, laakiin waxay leeyihin waa wareeg hadda dagaal oo weyn oo naga hor yimid maan arkinay leeyihin, oo wixii waa isku dhamaadeen.
Dhankee galeen nimanka marka?
Meel yaroo buuro buura ay ku jiraan, buurahaasna waxay dhaheen maalmaha soo socdaan ka dabagelaynaa, waana soo afjaraynaa, annagoo soconaan rabnaa dhe Boosaaso duleedkeed inaan soo galno, oo wixii dhan waa soo afjarnay. Dee markaan wixii ka dambeeya Puntland nabada u bixi doontaa leeyihin, xaaladda isbeddela ku yimid. Marka waa arki doonaa wax kasoo kordhashay.
Dowlad aan warshad ay hub soo saarta aan lahayn waa dal aan jirin ayuu ka soo qaaday Birhanu Jula. Bal Gooni ayaan weydiinay. Gooni wuxuu yidhi mar haddaadan lahayn warshad hub iyo rasaas samaysa, dal aan jirin baad la macno tahay. Tusaalahaan wuxuu yidhi adoo dagaalka ku jira hadday rasaas la damco in la dalbo, waxaa la dhihi buu yidhi heshiiskaasi wuxuu dhaqan geli 3 bilood kadib, sanad kadib. Dee dagaal baa ku jirtaa, sanad iyo 3 bilood kadib wax la dalbaya adu wax macnaa kuma keenaysa buu yidhi. Guul iyo guuldarraba labada markaa waad filan kartaa buu yidhi. Marka Birhanu wuxuu leeyahy dalku hadduuna warshad wax soo saarta lahayn oo dhanka hubka, dal laguma tilmaami karo. Horey maanta umaan dal noqonay buu leeyahay, oon cadowga naga iska celin karaa buu leeyahay Birhanu Jula. Seed u aragtaa?
Horta Birhanu Jula waxaa leedahay horta dadku way la yaabayaan. Oromo maanta ku faanaysa hub iyo warshad ayaa dadku adduunka la yaabi doonaan. Sidaa hadda muuqato, Birhanu Jula haddii millions hub loo keeno iyo boqolaal warshado haddii laga furo gudaha dalka Etoobiya, dadka ku dagaalami lahay u baahan tahay. Racweynta waxay tirahdaa af waa koo meelika ame af waa kana maxaa lagu cunaa? Taasoo marka uu meesha ku hayaa ninka la yidhaahdo Birhanu Jula. Hub waa la hayaa, Etoobiya way haysaaye, yaa ku dagaalamaya? 50-ka milyan oo Oromada ah iyaga wadamada dariska intay galeen inta majaro ka noqdeen. Haddaad tagtid South Sudan, haddaad tagtid maxaa la Kenya, haddaad tagtid Uganda, nimankaana timajaro ka Puntland. Puntland haddaad tagtid timajarayaal waay, waa dad dhan oo 50 milyan oo timaha inay jiraan bis u nool waay. Goorma marka yaa u dagaalamaya, yaa dalka u xoreynaya, yaa difaac u galaya, maxaa yaa wax u qabanaya? Marka ani saas leeyahay, Oromo injirey tabar ma lahan. Hub haddii dhinacyada laga dhigana waa laga furan doonaa, ama Tigreya furan doonto, ama Amxaara furan doonto, ama waxaa furan doona nimanka Eritriyaanka. Taasaa aan arki doontaa taariikhda dhow hadduu Ilaah yidhahdo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale wasiirka warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa jawaab culus siiyey guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Mahdi Maadey, sheegayna gebi ahaanba guddoomiyuhu waxa uu ka hadlayay inuun meesha oolin, dowladda deegaanka Soomaaliduna wax wada hadal ah oy la gelaysay ururka ONLF oo Nairobi ka dhacayay inuu jirin, shakhsiyaadkii joogay magaalada Nairobi ama tegayna ay arrimo kale oo dowladda deegaanka Soomaalida shaqooyinka ay u hayaan qeybo ka mid ah inay hayeen. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay inayna dowladda deegaanka Soomaalidu ayna diidanin wax wada hadal ah oo lala galo ururka ONLF, laakiin uu sheegay wadahadalkaasi inuu ka dhici karo oo keliya magaalada Jigjiga iyo caasimada dalkaasi Etoobiya, magaalada Addis Ababa. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay heshiiskii ururka ONLF lala galay mid aan ahayn inay la yimaadeen oo ay jeebkooda ka samaysteen.
Wasiirka ayaa sheegay ONLF heshiiska lala galay waa in xabadana la joojiyo, dadkana laga dhexalgamo oo barnaamij siyaasadeed oo dalkao dhan loo dhan yahay in la wada yeesho. Hase yeeshee ONLF uu sheegay inay kaintay ka booday ay ku kala ay samaysto oo ah in iyadu ay xilka iyo deegaankaba ay la wareegto, midaana uu sheegay inayn mid heshiiska kamid ahayn ay iyadu ay gebi ahaanba la timid. Ururka ONLF iyo dowladda deegaanka Soomaalida ayayna ka dhex toolan tahay, iyadoo ururka ONLF Cadaani Hirmoogaasna saacado ka hor hadlay uu sheegay in gebi ahaanba waxa ay ku dhawaaqi doonaan uu noqon doono mid ay dhakafaar ka dhici doonto, hooyay aabahay maarata in ay ka dhici doonto, qorshayaal waaweynna ay diyaarinayaan. Meesha dowladdu ay leedahay dal dibaddii laguma shiray, Jigjigeyskan haddaad wax qabtaan xubno muhiim ah oonu inimateli karana meeshan ayay joog, kuwan baana inimatelaya yeleen oo waa kuwii ururka ONLF gebi ahaanba ka go'ay ama ka fallaagoobay kuna biray xisbiga talada haya BB. Bal saaxiibkii Gooni oo labada qoraal iyo labada hadalba iyo waraysigii Maada uu VOA da siiyey iyo afhayeenka oo asna isla VOA daasi ka jawaabay oo wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida iyo halka xaalku uu marayay hadalka Cadaani. Bal Gooni ow, hawsha barka mala laleeya oo dadbaba xataa waxaan arkaya taageerayaasha ururka ONLF oo commentiga usoo galay afhayeenka markuu hadlayay warbaahintii waraysiga siinayay, dhammaan ay leeyihiin FIFA ONLF annagaa garab taagay. Waxaad moodaa ONLF weli taageeradeeda inaysan dhimin hal qof oo dhahaya war heshiiskiina waad ku qaldanteen, waxna gacan inuguma jira, dadka hawerina mal. Ruux walba wuxuu leeyahay maanta ugu sahlan tahay baashu, oo waxay leeyihiin gobolka Axmaarada tusaalaha dadka commentiga qoray waxay leeyihiin gobolka Axmaarada 80% Faana ayaa gacanta ku haysa oo maamusha oo meelo badan oo iska nabad aha jira. Inigu waxay leeyihin Faana inigaaba ka dagaal yahansanba, sababto tahay Itoobiyaanku ma dagaalamaan, lakin Soomaalidu aad bay u dagaalantaa. Liyuu maanta inala dagaalami oo qowyo ka dhacayo ONLF inay la dagaalaan diyaar ahna maba jiraan baa lela, way yaryihiin oo dee liyugii diyaarsanaana hadda maba joogaanba, Itoobiyaankuna maba hooriyaanba sidooda. Markay Soomaalida Itoobiyaanku ay yihiin, Itoobiyaanku ma hooriyaan oo waa la yaqaanaa. ONLF Itoobiyaankuna aad bay isu yaqaanaan oo horeyna dagaalo badan baa soo dhex maray. Marka say kula muuqataa ONLF weli wayse adkeynaysaa, dowladda deeganka Soomaalida waxay leedahay iskana Jigjiga.
Horta ONLF laba ayaa loo kala qaybiyey, waana arrintii la raadinayay. Laakiin guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maade wuxuu sheegay inay ka dhuursageen muddo 6 sano ah, raajicinayeen wadahadal oo jiray, London lagu soo booqday oo dad dowlad deegaanka ka socda oo wasiiro ah kusoo booqdeen. Haddana xaaladdu meel xun ay ku socoto. Markaan aragnay xaaladdu meel xun in lagu wadana, annagoo go-aanan ka gaarnay wixiina inay jahwarar yihiin, markaas aan go-aansanay. Hadda waxaan doonaynaa yidhi inaan go-aan gaarno oo shir qabsano oo aan dhahno ONLF go-aankaasay qaadatay, BB iyo go-aankii heshiiskii waxbaa iska bedelay, annagii nafsadeena nabadgeli weysay, ONLF meesh meel kasta lagu ugaarsanayaa. Dee inta yarta oo la jirto dowlad degaankana wuxuu yidhi de waa in dowlad deegaanka la qaraabato, annaga marka nama matalaan uu yidhi. Marka afhayeenkii iyo guddoomiyihii, maxaa la yidhahda, ONLF isku dhinac ayay mareen. Laakiin qolooyin kale waxaan arkay warbaahinta la hadlay oo dhahayo wax ONLF ka qaldan ma lahan, Abiy Axmedna uu saxsan yahay, Mustafa Cagjarna uu saxsan yahay, arrinta ONLFna waa isku toosan tahay, heshiiskiina sidiisa uu taagan yahay. Marka waxaad dareemaysaa in labada dhinacba ay kala socdaan oo qorshahan qorshihii TPLF lagu kala jebiyey oo lagu kala jebiyey Amxaarada oo laisku dayay meelba in lagu kala jebiyey ayay markaas u muuqdaa. Qolada yarta wax loo afka wax loo marmariyey ee Cagjar la joogto waxay aaminsan yihiin Cagjar iyo BB aaminsan yihiin. Qolooyinka kale tirada badan ee ONLFta banaan joogga ahna waxay aaminsan yihiin in la dulmiyey jabhadda, sidii wax loo rabeen wax loo saxiixi waayey, qaabka iyo ballamadii la galayna laga baxay, oo jabhaddu ay ka mid tahay in xubin, maxaa la yidhahda, xisbi jiro oo tartanka geli karo ama dowlad deegaanka meel kasta qabsan karo inay yihiin in loo daayo. Wixii dhibaatada 40-ka sano u dagaalamayeen keenayna in dib loo raaco, la fiiriyo xornimadoonkii maxaa keenay, culeyska ay Soomaalida la kulanto muxuu ahaa, in dib loo raaco, tiina aysan hirgelin. Marka hadda waxaa leeyahay jabhad waxaa ka jawaabay dowlad deegaanka Soomaalida, waxay yidhahdeen heshiiska waa sidiisii, laakiin dowlad deegaankaan qabsanaynaa ONLF ayay leedahay, mana shaqeynaysa leeyihin arrintaas. Dowlad deegaanka inay la wareegaan heshiiska kuma jirin. Hadda dowlad deegaankaan la wareegana afkoodu ogyahay, annaguna ma yeeli doona dheheen. Oo qolada dowlad deegaanka jawaabta ay bixisaa soo noqday. Marka labada dhinac taag taag badanaa jiro, isfaham ma jiro, eedan hawada laisku marinaa, wix kasoo kordho arki doona.
Aad.